Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, ayaa magacaabay guddida qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1da Julay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray shabakadda wararka ee Arabsiyo News. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddida, guddidaas oo ay xubno ka yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaashaandhigga, amniga gudaha, waxbarashada, dhalinyarada, cadaaladda iyo shaqada. Waxaa kale oo intaasi sii dheer oo qayb ka ah guddidaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir, maareeyaha wakaaladda dhismaha, agaasimaha golaha wasiirada, agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddida wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddidan ayaa la sheegay shaqadoodu inay ku eg tahay muddo 2 bilood ah kadib xuska maalmaha xorriyadda. Guddidan oo ay shaqadoodu tahay in ay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Julay ee sanadkan 2020-ka, iyagoona kaashanaya madaxda maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada min heer degmo ilaa iyo heer gobol. Sidoo kale shacabka Soomaaliya ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba in ay dhiirigeliyaan muhiimadda ay leedahay maalmaha xorriyadda iyo in ay dhisaan guddi hoosaadyo ay ku jiraan xildhibaano, aqoon-yahan, waxgarad, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, jaaliyadda Soomaaliya iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lasii raaciyey xuska in sanadkani uu kulansaday laba munaasibadood oo aad u muhiim ah. Labada munaasibadood oo kala ah xuska sanad guurada 60aad iyo xuska sanad guurada 20aad ee dib u aas-aaska dowladnimada Soomaaliya ee lagu dhisay degmada Carta ee dalka Jabuuti. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xuska oo ay ku jirto maalinta 26-ka Juun oo ah maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugula soo noqotay mustacmaradii Ingiriiska xorriyaddeeda oo muddo 30 sano ku dhowaad ah ay gooni ugu taagan tahay Soomaalida inteeda kale, in uu sheegto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre maalintan, iyadoona la ogyahay in aanay maamuli karin madaxtooyada Muqdisho loogu arrimiyo ee Villa Soomaaliya.